Xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa waxa ay kulan ku yeesheen xarunta Villa Hargeysa oo ay ku shiraan xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka dalka. Muddooyinkii ugu dambeysay xildhibaanada labada aqal waxa ay u fadhiyeen arrinta wax ka beddelka dastuurka ku-meel gaarka ah ee dalka. Kulankan waxaa shir guddoomiye guddoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka dalka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe, iyadoona goobjoog ay ka ahayeen ku-xigeenada labada aqal ee baarlamaanka dalka. Inta ugu badan xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka dalka ayaana soo xaadiray kulankii maanta. Ajendaha ayaana waxa uu ahaa in laga doodo wax ka beddelka arrinta dastuurka dalka, gaar ahaan cutubka afaraad. Xildhibaanada ayaana waxa ay kaga doodeen kulankii maanta sida tana.
Qaabka lagu kala reebaayo anigu ma qabo maanta doorashada soo socoto in muxuu ahaay codbixin iyo golaha deegaanka lagu kala reebi karo ma qabo. Waayo waxaan qabaa wax la yidhahda percentage la isticmaali karaa. Xisbigii keeno 25% ayaa ururkii keena ayaa u gudbaya in la yidhaahdo oo percentage lagu kala qoro. Laakiin waxaasoo dhan sharciga doorashooyinka ayaa xaq u leh in lagu qoro. Dastuurka hadda in lagu sii qoro xoogaa waa laga fiican yahay. Meesha tan hadda aada leedihiin, for example, qodobka 56, doorashooyinka golayaasha deegaanka waxaa ku tartamaya dhammaan ururada siyaasadda ee ka diiwaan gashan guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo soohdimaha. In lagu daro golayaasha dowlad goboleedyadana muxuu ahaay ayda so mar haddii deegaanka la yidhahdo waxaa waaye masalan gobol deegaankiisi waaye, laakiin dowlad goboleedyadana baarlamaan ay yeelanayeen, baarlamaankooda in xisbiyada ay ku tartamaan waaye, ayada ruuxeeda inaad ku dartiin waaye. Qodobka 58, xilka iyo waajibaadka guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka, waxaad tidhaahdeen waxaan ka soo qaadanay qodobka 111E iyo 111G. Soo qaatay qodobka sidiisiiba soo raree halkan ku soo qoro meeshaan bannaan, asaga yaa tirteen oo meeshiisa ay bannaan tahay, waxaadna leedihiin waxaan ka soo qaadanay qodobkaas. Marka ana waxaan qabaa dastuurka waxaa mudnaanta koowaad noo leh, dastuurka hadda lagu dhaqmo ayaa mudnaanta koowaad noo leh. Waxyaabaha cusub eed ku darteen waxaa ka xoog badan dastuurkii hore. Marka waxyaabaha faraca ah iyo waxyaabaha oo muxuu ahay mudnaanta le inaan kala saarno waa.
Anuu markaa waxaan aaminsanahay in labada xisbi siyaasadeedna laga kordhiyo, wax ka badanna aan la gaadhin, oo waxaan qabaa saddex xisbi siyaasadeed in aynu ku soo koobno oo dastuurkana sidaa ku caddayno. Sababtu waxay tahay laba xisbi siyaasadeed marka ay nidaamka beelaha iyo dowlad goboleedada iyo isku kaashadaan, waxaa imanaya xisbi dhexe oo masalan political Islam iyo dadka afkaarta kala mideeyaan, aqoon-yahanada Soomaaliyeed, bulshada rayidka ah, dad aan labadan xisbiye kala doonahayn inay ku biiraan ayaa xisbigan saddexaad isugu imanaya. Marka aynu ka dhigno saddex xisbi siyaasadeed. Haddaynu ka badinno ogaada, haddaynu afar nidhaa ama shan nidhaa, shantaa beelood aynu u kala fadhinuun baynu magacii S reer waliba u gashaday ayaynu shan xisbi siyaasadeed ka dhigayna. Marka maynaan soo ururin mujtamaceenna jiritaankiisa ee waynu sii baahinay. Anigu xagga xisbiyada siyaasadda saddexdaasaan aaminsanahay, dastuurkana in lagu caddeeyo laguna soo koobo.
Waxaa la rabaa raggii ka shaqayn lahaa ee jooga meesha, ma aha guddiga doorashooyinka, waa baarlamaanka wixii ka shaqayn lahaa inay soo saaraan maxay ahayd xisbiyada inta laga dhigayo inay soo saaraan. Ani waan maqlaya rag dhahaya oo wasiirka ra'iisul wasaaraha ka mid yahay saddex xisbaa laga dhigo. Saddex xisbi lagama dhigayo, anaa hadda amarkaa bixinayo, waa shan xisbi. Shan xisbi waa inay noqotaa. Waxdaa 4.5 na maba jirtaba, waxdaa 4.5 na ma jirtee. Shantaa xisbi anaaba guddoomiye ka noqon kara xisbi haddaan rabo oo furanayo oo dhihi karo.
Maalintii horena waa sheego xildhibaanadu dastuuraan haysanaa, dalku dastuur buu leeyahay, dastuurkana 4.5 baa ku qoran. Annagoo og dadku inaanay kala sharaf badnayn, laangaabka la sheegan uu shakhsiga yahay, dastuurkan ha laga tiro 4.5-ka ku yaalla. Adinkaa jidayseen Dad Soomaali ah oo aan la tirin inaad 31 siiseen. Marka xildhibaanow, ha iska indha tirinina waxa saxda ah ee dastuuriga ah ee ummad Soomaaliyeed intay meel fadhiisatay ay go'aan ku soo gaartay, yaan la iska dhiga tirin.
Deeq Macalin Jino Jekey, SAAB TV, Muqdisho.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.